Inuu gowraca ku samro ballan qaaday, wuuna oofiyey. Saadiq alwacdi oo aabbihii kuma uusan hor imaanin. Aabbihii markuu gowracayo dhulka u ledgay oo midida qabtay oo qabtay inuu gowraco oo damcin kuma uusan hor imaanin. Wuu oofiyey ballantii oo qaaday, uu yidhi fal waan ku fara, yani anigu waan ku samrayaa. Kolka cahdigii beyna wa bayna Allaahi waa oofiyey. Bani aadamkaas wuu oofin jiray. Wa bayna annaasi waxaa la yidhahda mid isaga saaxiibkiisa ah yaa maalin meel ugu ballan qaaday inuu ku sugo. Kolkaa ninkii kuma uusan soo noqon baa la yidhaahdaa. Muddow ka maqnaa. Muddadaas waxaa lagu ahayd baa la yidhaahdaa xataa 12 maalmood miya sanad ba xataa gaadhi baa qaar la yidhaahdaa. Meeshuu kama tegin ilaa intuu ku soo noqonayo, ilaa inta uu ku soo noqonayo igu sug buu yidhi, meeshu waan kugu soo noqonaa. Meeshii buu taagnaa, mudduu ku maqnaa. Ma uusan oranin ninkii waa iga soo raagay waan ka tegaa. Maadaama muddo uusan u qabanuna yidhi meeshaan kugu sugaa, waa iska sugi. Halka waxay ku tusinaysaa wacdigii uu qaado, maadaama kaa uu oofiyey wacdi oo qaado inuusan burinayn. Kolku wacdigii waa ku run sheegi jiray, ilaahayna waa ugu run sheegi jiray, dadkana waa ugu run sheegi jiray. Innahu nabiyullaahi Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, wacdigiiskii ku run sheega u ahaa, baynahu wa bayna Allaahi wa baynahu wa bayna annaas kii ku run sheega u ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan kula soo diro xagga Rabbi laga soo diray inuu khalqiga gaarsiiyo shareecadda. Isaga sharci gooni ah ma lehe, sharciga aabbihii Nabi Ibraahim yuu gaarsiin jiray. Kolka ninka rasuulka ah sharci u gaar ee shardi ma ah. Shareecadda isaga lagu soo dejiyey hadduu gaarsiiyeyna waa rasuul. Shareecadda rasuulka lagu soo dejiyey hadduu gaarsiiyeyna waa rasuul. Waa sida u badnaayeenba ambiyaa bani Israa'iil, Towraad bay wada gaarsiin jireen, wala Towraad iyadoo Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Kolka kulligoodna rasuul bay wada ahaayeen, rasuul bay ahaayeen. Kolka waxa uun shardi ah in la soo faro oo la yidhaahdo shareecaddaas gaarsii, shareecadda isaga ha lagu soo dejiyo ama rasuul kale ha lagu soo dejiyo. Kolka rasuul saas waa noqonaya. Kolka Nebi Ismaaciil shareecadda aabbihii yuu ku socon jiray, sida Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub shareecadda aabbahood ay u socon jireen. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil rasuulan, rasuul buu ahaa oo xag Rabbi laga soo diray oo shareecaddaas inuu gaarsiiyo dadka la soo faray. Nebiyan ku nebi oo xagga Rabbi loogu soo warramo u ahaa oo xagga Rabbi war laga siiyo ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Nebi Ismaaciil ya'muru ku fara ahlahu ehelkiisii, zawjadiisii, owlaadiisii, dadka isaga agtiisa ku nool. Ahelka intaasoo idil bay kulminaysaa. Ahelkaasi kii farow ahaa bisalaati salaad fara, wazakaati zaka faro. Maxaa yeelay adiga kolka u horeysa dadka kugu xiga waa inaad Ilaahay ku xirtaa, waa inaad xil iska saartaa. Dadkaas kuu xiga waa inaad ka bilowdaa. Ma aha dadkaaga inay salaad tukanayn, haweeneydaada ma tukanayso, hablahaagii ma tukanayaan, wiilashaadii ma tukanayaan, lama hadlaysid, meelahaasna waad ka qaqaylinaysaa. Ilaahay ha laga cabsadaad leedahay, wax alla waxay taraysa ma jiro. Horta adugu dadka naarta, quu anfusakum wa ahliikum naaran, sooma inaad ka gudbisid wey. Nabigaa la yidhi waamur ahlaka bisalaati wastabir caleyh wa andir cashiirataka alaqrabiina baa. Kolka halkaas dadka adigu hoostaada ku nool hagaaji oo naarta ka badbaadi oo Ilaahay ku xir oo dadkaas toosi, dadkaas ku soo jeed. Dadkaas horta waa inay hagaagsan yihiin. Maahe haddaad dadkii shib ka tiraahdid ma aha sida dadkeena anagu aan yeelayna oo kale. Dad sida badan waxaad arkaysa nin caalima oo kutubta akhrinayo oo minhaajki wax kasta akhrinayo oo kule haweenaydeydii ma tukato, hablahayga ma tukadaan, meelahay maraya, waana la arkay, danka ma laha. Taas oo kale ma ahalkaaga horta ka bilaab, ahalkaaga kow wey. Haddaad dadku wuxuu sheegayso masaajidka soo aadaysid, horta ahalkaagana waa inaad ogaata. Qoysku waa inuu yahay qoys muslin ahoo noloshiisa dhan u wada socoto. Maxay qoys muslin Qaarna waa muslim, qaarna shaydaan wey. Qoyska ma fiican. Waa inuu dhan u wada socotaa qoyska noloshiisa, waa inay Rabbi ku wada xiran yihiin ee dhankaas u wada socotaa. Adiga, haweeneyda, caruurta, wiilasha, hablaha, kulligood waa inay wada tukanayaan. Sida adigu aad tahay oo kale waa inay salaad cibaadada ugu dadaalayaan. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii fara ahlahu ahalkiisa bisalaati salaada fara, wazakaati zakada faro. Wa kaana wuxuu ahaa mardiyan ku laga raali yahay buu ahaa cinda rabbihi, rabbigiisa agtii laga raali yahay. Maxaa yeelay aqwaashiisa, afcaashiisa, axwaashiisa oo idil wuxuu ahaa wax Ilaahay ka raali yahay, waa laga raali buu ahaa siduu u socdaa. Kaana cinda rabbihi mardiyan fii aqwaalihi wa fii afcaalihi wa fii jamiici axwaalihi, kii laga raali yahay buu ahaa oon isaga ku himoonaynin macsiyo waxaas oo kale. Nabi Ismaaciil isagana saasuu ahaa. Wadkur sheeg filkitaabi, kitaabka ku sheeg, Idriisa, Nebi Idriis ku sheeg, Nebi Idriis ku sheeg. Innahu Nebi Idriis kaana wuxuu ahaa saadiqan sidiiqan, kun runlow buu ahaa, kun runsheeg badan buu ahaa. Nebiyan oo nebi oo xagga Rabbi loogu warramo iyuu ahaa. Sida Nebi Idriis ma dhoweyn, sida kutubta ay noo sheegayso ma dhoweyn, Nebi Nuux waa ka horreeyey. Kolka runlow buu ahaa fii jamiici, fii ictiqaadihi wa fii aqwaalihi wa fii afcaalihi kulli run buu ku sheegay. Wax kasta run si ahaydo, ictiqaadkiisana sax, aqwaashiisana sidaas, afcaashiisana waxa isaga oo ku hadlaya rumaynaya oo uyuu samayn jiray. Kolka sidiiq buu ahaa, nebiyan oo nebi oo xagga Ilaahay loogu warramo iyuu ahaa. Wa rafacnaahu waan kor yeelnay Nebi Idriis makaanan makaaman u kor yeelnay, makaanka oo caliyan oo koreeyo ayaan u kor yeelnay, oo waxaan siinay sharafu nubuwa wa sharafu zulfa ila Allahi subxaanahu wa tacaala ayaa la siiyey. Taasi waa makaanka caliga ah oo macnawiga ah wey. Haddii makaan xisi ah la fiiriyeyna waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa fi samaa'i araabica buu joogaa, oo nabigeena habeenkii leylatulmicraajka waa ku maray, fi samaa'i araabica buu ku maray. Haddii makaanka xisiga la yidhaahdo kaasna waa lagu daraa. Yacni makaankaa loo kor yeelay makaan macnawi ah iyo makaan xisi ah labaduba way waa la sheegaa. Wa rafacnaahu waan kor yeelnay Nabiyullaahi Idriis makaanan makaaman u kor yeelnay caliyan oo koreeyo. Hataa riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan jannaduuba ku jiraa, jannada iyuu ku jiraa, laakiin taas lama hubo inay run tahay in kale. Jannadooba ku jiraa, laakiin fi samaa'i raabica xadiidka micraajka sheegay. Tan kale sharafu nubuwa, sharafu zulfa ila Allahi inuu qabana waxba ma qarsoono, iyadana ma qarsoono, laakiin jannaduu ku jiraa riwaayaadka qaar ba sheegay, Ilaahay baa og. Makaanan caliyan makaankaasaan gaarsiinay. Intaasuu Ilaahay noo sheegay. Wuxuu sheegay ilaa 11 oo dadoo wanaagsan ah, Nebi Zakariya laga soo bilaabo. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas, Nebi Zakariya laga soo bilaabo ilaa halka nebiyaalka waxaa ku jirta keliya Sayidinaa Maryam, inta kale waa nebiyaal. Nebi Zakariya, Nebi Yaxya, Sayidinaa Maryama, Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, Nebi Ismaaciil, Nebi Zakariya, Nebi Idriis baan leeyahay. Kuwaasoo idil wey nebiyaalkaasoo idil. Aladiina kuwii wey ancama Allaahu Ilaahay oo u nicmeeyey calayhim korkooda u nicmeeyey. Ilaahay kuwaasoo u nicmeeyaa. Dee nicmada ay haystaan waad garanaysaa, ma aha adduunyo inay intaasoo sarood intaysa ay leeyihiin. Waxa weeye yacni Ilaahay wuxuu ku manaystay xalaawat aliimaan, xalaawat altaaca, Xalaawatu athiqati billah, xalaawatu altawakuli cala Allah, wa xalaawat alitmi'naani bidikri illah, wa xalaawat alistinaasi billah. Taasuu Ilaahay ku manaystay. Taasaa nicmo la yidhaahda. Nicmadaasay haystaan, naxariistaasay haystaan. Nicmada taasaa la yidhaha. Nicmada adduunyada lama yidhaha nicmo. Waxa weeye nicmada adduunyada taasay u adeegtaa. Nicmada adduunyada nicmadaha kale u adeegtaa. Waxaa loo sameeyey adduunyada nicmadeeda inay taa u adeegto wey, oo taa aad ku hirgeliso. Tani way ka tegaysaa, laakiin taas wey nicmada adduunyada. Haddaad taa ku heshadna waa nicmo, haddaad ku weydidna waa niqmo, laakiin nicmada dhabta ee waa taa. Taasuu Ilaahay siiyey, nicmadaasay haystaan. Waxyaalahan kale waa ku meelgaar. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey. Yacni suuraddaba gebigeedaba waxay usoo degtay waxaa weeye nebiga waqtigaas oo Maka uu joogay waa lagu samirsiinaya dadka Ilaahay nebiyaashaas in Ilaahay saa ugu nicmeeyey, isaguna uu ka mid yahay. Ma arkaysaa nicmada oo naxariista Ilaahay siiyey dadkaasuu ka mid yahay wey, sinfigaasuu ka mid yahay wey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey ancama allaahu Ilaahay oo u nicmeeyey calayhim korkooda oo u nicmeeyey, oo wuxuu ugu nicmeeyey waa taa iminka aan sheegnay weeyaan. Nicmadaas ninka haystaay wax ka maqan ma jiro adduunka. Haddii Ilaahay ku abuuray kadib nicmada aada haysataay waxa ugu weyn taas. Ninkii nicmada helay faqad wajada kulla shay, laakiin ninkii nicmadaa waayey faqad faqada kulla shay, wax kasta wuu waayey. Kuwaasoo min annabiyiina nebiyaalku ku bayaansan, kuwaasoo nebiyaalku ku bayaansan oo min duriyati Aadama, Aadama caruurtiisa ka mid ah, Aadam caruurtiisa ahaaday ka bedelo. Min annabiyiina min duriyati Aadama ka bedelo, Aadam duriyadiisa. Kolka Aadam duriyadiisa marka la yidhaahdo Aadam unbaa ka maqan, kulligood way soo galayaan. Wa min man wa min duriyati man duul duriyadiisa ka mid xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin nabi Nuux maciise aan doonida ku xambaarnay, safiinada aan ku xambaarnay, kuwii nabi Nuux maciise doonida aan ku xambaarnay duriyadiisa ah. Nabi Nuux doonidiis waxaa lagu xambaaray intii isaga raacday mu'miniinta ahayd, ama isaga owlaadiisa ha ahaata ama kuwo kale ha ahaata. Kolka kuwa nabi Nuux doonida lagu xambaaray kulligood iminka macruur bay lahaayeen. Yacni Qur-aanka dad fiirisay owlaadda, yacni caruur zamanka nabi Nuux kadib waxaa adduunka joogay, yacni waxa weeye nabi Nuux bay ka beermay. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiina. Kolka kuwa maca Nuux la xambaaray oo safiinada lagu xambaaray ee owlaadda dhalay waa caruurtiisii, caruurtiisii mu'miniinta ahaa wey, haddii aayaddaa la fiiriyo. Laakiin tani waa iska caam yeeshay. Wa min man wa min duriyati man duulu duriyadii ka mid ah xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin nabi Nuux maciise aan xambaarno safiinadii aan ku xambaarnay ka mid ah kuwaas. Halkaasna waxaa soo galay, waxaa ka baxay keliya nebi Idriis oo ku horreeyey nabi Nuux. Intii kale idila nebiyaasha aan soo sheegnay way soo galayaan. Wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim duriyadiisi ka mid ah. Duriyati Ibraahimna nabi Nuux iyo nebi Idriis baa ka maqan, intii kale way soo galayaan hadda aan soo sheegnay. Nebi Ibraahim duriyadiisi inta hadda aan soo sheegnay labadaa haddii laga reebo nebi Aadam, nebi Idriis, nebi Nuux ka reebo, inta kale way soo galayaan. Wa Israa'iila wa min duriyati Israa'iila, Israa'iil duriyadiisa ah waa sida yacni nebi Muuse iyo nebi Haaruun iyo nebi Zakariya, nebi Yaxya iyo nebi Ciise oo kale ay ka mid yihiin. Ku dar xataa Maryamo nafteeda min duriyati Israa'iil. Wa minman duul xaggii ka mid ah hadaynaa aan hanuuninay ila alxaqi, xaqa aan ku hanuuninay dadkaas ka mid ah. Wajtabaynaa aan dooranayo nebinimo aan u dooranay inay dadka hanuuniyaan aan u dooranay ka mid ah. Kuwaasoo Ilaahay u nicmeeyey. Nicmada waa maxay haddaba?
Muxuu Ilaahay ugu nicmeeyey? Nicmada nimanka ay haystaan oo Ilaahay oo ugu nicmeeyey waa maxay? Waa kan qalbi jileecaas wey. Wuxuu yidhi nicmadu waxaa weeye idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani, haddii Ilaahaygii naxariis ballaaran bixinaya aayaadkiisa lagu akhriyo, kharuu way dhacaan iyagoon iskaba warhaynin, sujadan xaal yihiin iyaga oo sujuudayo, wa bukiyan xaalihin iyaga ooyaya dhulka u dhacaan, qalbigoodu sida uu qoyan yahay. Yacni xalaawatu liimaan ayaa ka muuqata, xalaawatu ataaca wa xalaawatu athiqati billaah wa xalaawatu altawakuli cala allah wa xalaawatu alitmi'naani bidikri illaah wa xalaawatu alistinaasi birabbi alcaalamiin. Taasaa u muuqata, taasaa u macaan. Kolkaa aayadahaas inay xaq yihiin ayay garanayaan, oo aayaadka Ilaahay nicmo aan la heli karin inay yihiin. Kolka markay arkaan aayaadka Ilaahay Raxmaan oo liajli raxma u soo dejiyey, markay arkaan ma aha inay u hoggaansamayaan keliya, ma aha inay rumaynayaan keliya, siday ula dhacaan wayba dhacaan, dhulkeebuu dhacaan, iyagoo oohin isku darayo iyo iyagoo isku darayo sujuud iyo oohin isku darayo. Waxaa weeye imanka lama hayo wixii oo Sayidina Cumara maalin wuxuu yidhi, war aayadaha markaan akhrinayno waan sujuudnaa buu yidhi, sujuudu tilaawihi, laakiin fa ayna albukaa buu, waan dhacnaa buu, laakiin oohin taas waaba kaga daya, laakiin oohintii aaw dadka sidii hore ma ah, laakiin dadkaas saasoo qalbigiisa waa nicmo Ilaahay dadka siinaya wey. Ninka heerkaa gaaro markuu Qur'aanka akhrinayo, ninka marka heerkaa gaaray ninkaas nicmo waa haysta. Qur'aanka haddaad akhrinaysid waa inaad ooyda, haddaanad ooynaynin iska oohi. Saasaa loo soo dejiyey Qur'aanka, inaad markaad akhrinaysid an tabkiya, haddaanad ooynaynin tatabaaka, saas oo kale. Laakiin wixii iminka lamaba hayo, ma hayno unagu, Ilaahay hanooga ceebta asturo. Idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiyan. Fakhalafa waxaa ka haray min bacdihim kuwa sidaas oo kale Ilaahay u nicmeeyey ee nebiyaalka ah ee sidaa u toosan oo qalbigooda dharabka ka da'ay oo sidaa u fiican, waxaa ka hadhay khalfun kuwa haraa ah oo cirib xun ah ayaa ka hadhay, cirib xunoo iyaga ku factirsanaya ama tacliintooda aanan hayn baa ka hadhay, ayaa ka hadhay. Khalfun waxay u badan tahay haddii laanta la reebo ciribta xun oo dadka ka hadhayso, haddii laamta la kor dhabana waxay u badan tahay ciribta wanaagsan ee adigu kugu dayanayso oo wanaagga kaaga dayanayso ayay u badan tahay, laakiin waajib ma ah. Fakhalafa waxaa hadhay min bacdihim dadkaas nebiyaasha hadda aan soo sheegnay oo sidaa qalbigooda u qoyan yahay, gadaashooda waxaa ka hadhay oo ka Khaliif noqday oo ka hadhay khalfun kuwa haraa ah oo cirib xun ayaa ka hadhay, kuwaasoo adaacu salaata salaadii dayacay. Maxay ku dayacayaan? Waqtigeeday ka ta'khiiriyaan, taas waa mid. Tan kale shuruudu salaad ikhlaal bay ku sameeyeen oo kaamil ma ah, qaarkood maba ictiqaadinayaan. Waxaasoo idil waa idaacatu salaad wey. Yacni meesha waxaa lagu tusinayaa markaad adigu toosan tahay salaada lagu garan karaa, salaada dayaca. Watabacuu raacay ashahawaati, salaadii bay dayaceen, nafyaalku waxay jeceshahay bay raaceen, waxay nafyaalku jeceshahay macaasidiioo idil wey, saa'iru lmacaasi waalmunkaraat waa shahawaadka dunyawiga wey, min sharbi alkhumuur yacni wixii lamid ah, waxaasoo idil tumashada ah, waxaasoo idilba shahawaadka ah. Salaadiina way gacan bidixeeyeen, waxaasna way raaceen. Qalbigooda kuwii sidaa u quuyanaa oo Ilaahay u dugsanayay dad saas oo kalea ka haray. Adaacu salaata watabacuu shahawaati yaa ka haray. Nabiga yaa calayhi salaatu wasalaam sidaas loogu soo waxayna loo sheegayaa dadkii siday ahaayeen, nebiyaasha siday u fiicnaayeen, laakiin dadka ka haray waa dadkaas.
Siday saa u socdeen dadkii way lumeen, yahuudi iyo nasaaradii iyo majuus iyo mushrikiintii idil way soo galayaan. Fa sawfa mar damba yay yalqowna la kulmayaan. Fa sawfa mar dambo kuwaas khalfiga ah, yalqowna damiirka khalfiga u noqona, yalqowna ay la kulmayaan ghayan habaaw, jazaa'a ghayin habaaw jazihiisa. Ghayiga waxa weeyaan habaawga haddii lagu fasiro abaalkiisay la kulmayaan oo cadaabkii ah. Waxaa kale lagu fasiraa tog ku yaalla jahannama oo aada u foolxunna waa lagu fasiraa, oo magaciisaba ghayin la yidhaahdo, kaasina waxa weeyaan waa lagu fasiraa oo tog aada u xun weeye. Waxaa kale lagu fasirayaa sida luqa alcarabiya isku yahay ghayiga waa habow. Habaw haddaad ku fasirtid kolka jirdihiisaad qadarinaysa. Fasawfa mar dambe yalqowna la kulmi doonaan ghayan habaaw, ey jazaa'a ghayin, habaawga ay habaawsan yihiin oo salaadaha ay dayaceen, shahawaadka ay raaceen, habaawgaas abaalkiisa mar dambe la kulmi doonaan. Ama ee tugaas jahanamo ku yaala ayay la kulmi doonaan, halkaasay galayaan. Ilaa man duul maaha taaba towbo keenay, shirkigii iyo kufrigii iyo macaasidii ka towbo keenay, ka soo noqday, oo wa aamana rumeeyiyo iimaanka doortiyo kufri ka doortay, oo wa camila camal falay markuu towbo keenay kadib saalixan camal wanaagsan camal falay. Duulka saddexdaa isku darsadii maahay. Horta wuu towbo keeno, wuu ka soo noqday, iimaan dhabceena waa la yimid, camal saalixana waa keenay. Duulkaas maahay kuwaasi khalfigii sidaas ahaa, kuwa sidaas waa laga soo reebay. Fa ulaa'ika duulkaas, manta macnaheedaa la fiirina. Fa ulaa'ika duulkaasi yadkhuluuna waxay galaan aljannata, jannaday galaan, jannaday galayaan. Kuwaas jannadayba galayaan. Sidii kuwii hore oo kale maaha. Sawfa yalqawna, sawfa ma jirto meesha. Kuwii hore sawfa yalqawna gayan baa layidhi, halkan dalaq bay jannadaba odhanaya. Bimacnaa marba haddii ay nafta ka baxdo waa uun waxay usii socdaan jannada wey. Qabriga markay tagaan baa laga bilaabayaa, naxariistii way helayaa. Intii qiyaamo meesha barsaq aan la joogo, maxsharka la joogo, naxariistii bay ku haystaan, sidii bay ku galayaan. Beynamaa kuwani intaan abaalkooda la gaarin iyo dhibaatooyin la kulmayaan, kolkaasaa sawfa haddana yalqawna gayan. Haddana saas marka u horeysa intaana meesha la gaarinna dhibaatooyin bay ku jiraan, isla markaas haddana waxa sugaya togaasaa sugaya, ama abaalkii qumanaa jahanamo ku suga. Fasawfa yalqawna gayan. Amaa kuwaan miya waa un xiriirin weeye. Kolka sawfa yadkhuluuna la oran maayo, sida kuwii sawfa yalqawna loo yiri. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay galayaan aljannata, jannaday galayaan. Walaa yudlamuuna lana dulmin maayo, shay-an shayna laga dulmin maayo. Oo shalay bay ahaayeen khalfi xun, adaacu salaata watabacuu shahawaati bay shalay ahaayeen, hadday toobo keeneen waa laga goynayaa la odhan maayo. Wixii hore waa la saamaxa, waa la saamaxayaa. Camalkoodii shalay bay xumaayeen la odhan maayo, waxba laga nusqaamin maayo, waxna laga inkiri maayo, sidee isaga dhabta ahaa bay u qaadanayaan. Jannaati cadnin tan hore ka bedelo. Yacni mufasiriinta iminka halkan waxay yidhahan jannaati cadnin iminku waa jamac, laakiin iyada oo sidaas ay tahay jannaati cadnin ay tahay iyay calam tahay oo calam weeye, janno gaar ay calam ku tahay, waa jamac calam ay wey, sida banaata owbara oo kale. Banaata owbara soo calam ma eh, ninkii naxwada akhristay wuu garana. Banaata owbara jamcu bintin bu ah, banaata owbara calam wey, shay magaciisa wey. Sidaas oo kale halkan tahay jannaatu cadnin calam, ma arkaysaa, janno maqsuusay calam ku tahay. Walidaalika iyadoo sidaas ay tahay, maadaama ay sidaas tahay, jannadii horaad ka bedelanaysaa oo mufradka ahayd.
Maxay lafdigay ka jamactay? Xagga macnaha waa ka calam, xagga macnaha waa ka calam. Markii sidaa la yidhaahdo icraabta ugu sahlan wey. Jannaati cadnin, jannooyin, yacni jannaatu cadnin jannada la yidhaahday galayaan wey. Fiiri haddana waxaa lagu sifeeyey allatii oo macrifo ah. Kolka halkaa waxaad ka fahmaysaa jannaati cadninta inayna nakiro ahayn. Waxaa laga bedeshay macrifo, waa laga bedelan karaa. Waxaana lagu sifeeyey macrifo, waxaana lagu sifeeyey macrifo. Kolka halkaa waxaad ka fahmaysaa inay macrifo tahay iyadu jannaati cadninta oo calam ay tahay. Taasay u daliishanayaan inay calam tahay oo maanta ma arkaysa jannooyinka Ilaahay noo sheegay mid ka mid ah bay calam ku tahay, icraabtay ka mid tahay taas. Jannaati cadnin jannada la yidhahday galayaan, allatii jannadiibay galayaan, iskaga sifeey. Wacada araxmaanu Ilaahay oo yaboohay cibaadahu addoomihiisa oo u yaboohay, taasay galayaan, addoomihiisii wanaagsan u yaboohay. Bilgaybi maqnaansho xageed ka xaaleen, ama cibaadahooda ka xaaleen, ama jannada ka xaaleen. Allatiida ama ahe wacadaha araxmaanu iyo damiirka meesha ku jiro ka xaaleen, waa isku mid. Bilgaybi maqnaansho xaale ay ku sugan yihiin addoomahaasoo oo jannada aanan arkaynin, aan xaadirin aanan ku ahayn, iyadoo jannada aan xaadirin ku ahayn, ama ahe jannada iyadoo ka maqan oo xaadir aan ahayn bay rumeeyeen. Macnaha waxaa weeye, waxaa loo jeedaa nimankani wax ay arkayaan ay ku indhasarcaadaan keliya uma shaqaysanayaan. Wax Ilaahay u warramay ee iyagu aanan arkin, waxay ku ogyihiin aan jirin, kii bay rumaysteen. Kolkaa kaas yay u camal falanayaan. Bimacnaa camalkoodu waa ikhlaas wey. Bimacnaa waxaa weye camalkoodii waa camal mukhlis oo ikhlaas oo lilaahi lagu ikhlaasay wey. Maxaa yeelay Ilaahay baa u warramay. Waxaa qeybkaasi waxaa weeye xagee ka yimi, xagee ka yimi? Xagga Rabbi. Kolka waxaa lagu tusinayaa acmaasha ay samaysteenoo idil waxay u galayaan waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu yaboohay camalkooda mukhlis ah, ikhlaas ahaa, Ilaahay u khaalis ahaa wey. Sababtoo ah waxayna arkin oo ka maqan iyagu ama iyagu oo ka maqan yahay iyay rumaysteen, kiibay u camal falayaan. Maxay ka rumaysteen? Rabbigoodii. Kolka meeshaas oo kale riyo ma aha, istusus meesha kuma jiro, sumcana kuma jirto, way rumaysteen. Laakiin ninka riyo darteed yani u camal falaya, ama ha lagaa sheekay ama ha lagaa maqlo camal falaya, ma aha nin qeybka rumaysasho darteed uu sameey maaha. Dadka hadda joogu le ha ku arkeen ama ha kaa sheekeeya ma aha. Meesha ulajeedada waxaa weyn loo jeedaa bimacnaha camalkooda ikhlaas ee wey. Haddii sumca iyo riyaa ay ku jirto ma ahaadeen qeyb dartii kuwa u shaqeeya oo Ilaahay ka rumaystay may ahaadeen. Wacada araxmaanu Ilaahay oo u yaboohay jannaati cadni allatii wacada araxmaanu Ilaahay oo yaboohay cibaada addoomihiisa u yaboohay multabisatan xaale ay tahay tii dheehan jannadaasi bilgaybi maqnaansho ay ka dhahantahay canil cibaad iyaga oo ka maqan, ama ay multabisiina xaale yihiin kuwii dheehan addoomahaasi bilgaybi maqnaansho oo jannada ay ka maqan yihiin, xaadiriin agtooda kuma ah, oo Ilaahay unbaa u warramay, saasay rumaystay. Kolka kuwaas iyo Ilaahay u yaboohay. Maxaa yeelay maxay u galayaan haddaba? Innahu Ilaahay, lamiirka Ilaahay u celi ama sha'ni u celi, labaduba isku mid wey, ama Ilaahay baa la badi loo ceshaa. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu ay mawcuuduhu kiisa la yaboohay, wahuwa aljanna, kiisa la yaboohay jannada ah wuxuu ahaaday ma'tiyan kii loo yimaado ahaa, ya'tiihi man wucida lahu, kii loo yaboohaa u taga. Yacni Ilaahay mawcid, yacni wacdigiisa oo bimacnaa jannadii ah kii loo yimaado weeye, oo kii loo yaboohaa u yimaado, kii loo yaboohay yaa u yimaado. Yani taas waa shaki kuma jiro wey. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu ay mawcuuduhu wahuwa aljanna wey, ma'tiyan kii loo yimaado ah, waa ism mafcuul wey, ey ya'tiihi man wucida lahu, Kii loo yabaahi baa u tago wey. Laa maxaalata fii dalika bimacnaa yacni Ilaahay wuxuu yabo waa saas oo kale. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal laaqi oon qiimo lahayn maqli maayaan. Sida adduunka oo kale hadal meelka dhaca ama qosol ah ama maalayacni ah maqli maayaan. Ilaa salaaman salaam mooyaan, waa istithna munqatica wey. Ilaa salaaman salaam maaya, ama haddaa rabta mutasil ka dhig. Laa yasmacuuna fiiha laqwan mutasil waxaad ku dhigi kartaa bimacnaa waxa lasoo sanoodaa la waayey in wanaag haddii salaamta laqwi tahay salaamtu way jirtaa way macnaa. Ilaa salaaman salaam maayo oo waa maxay malaa'igta iyagu salaamaysa nimanka ahlu jannaha ah iyaga dhexdooda isa salaamay, Ilaahay baa salaam soo faraya, salaamtaasay faray oo salaamtii qumuleed assalaamu calaykum ta ah. Amba ilaa salaaman hadal nabadgelay maahe oo nuqsaan iyo laqwi ka nabadgalay maahe, hadal nabadgalay oo nuqsaan ka mid hadal qiimo leh bay ku hadlaan. Markay meel iskugu yimaadaan oo sheekaysanayaan waa hadal qiimo leh oo waxtar leh yay ku hadlaan, laakiin hadal maala yacni ay kuma hadlaan. Walahum waxaa u sugnaaday nimankii ahlu jannaha ahaa risquhum risqigoodi yaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda, risqigooday leeyihiin u qornaa bukratan aroortii iyo wa cashiyan galabtiiba. Yacni jannada habeen iyo maalin ma lehee, maxaa loo leeyahay aroor iyo galab? Habeen iyo maalin ma laha. Waqtigeeda waxaa la yidhaahdaa waa sida aroortii markay qoraxda intayna soo bixin iftiin ay tahay ee qoraxna aan jirin habeenna aan jirin, saas oo kale baa la yidhahdaa. Kolka maxaa loo yidhi bukratan wa cashiya? Yacni zamanka waa laska qiyaasayaa waqtigii ku beegnayd bukrata bukratan waa iska bukra, waqtigii galab ku beegnaydna labadii waqti waxa la cunaya dee labadaba dee midna bukro oo kale laskaga idlaaqa midna cashiyatan oo kale, laakiin kolay qoraxda soo baxayso iyo kolay dhacayso ma kala laha. Bukratan wa cashiyan. Tilka taadaas Nabi Maxamedow hadda lasoo sheegay aljannatu jannadii wey khabar ka dhig, allatii jannadii nuurisu aan dhaxal siinayn min cibaadinaa addoomma ayaga xaggooda man qof aan dhaxal siinayn kaana ahaaday taqiyan intuu adduunku joogo taqi ahaadiyo mutiican lilaahi ahaaday mujtaniban lilmacaasi, kaasaa dhaxlaya. Muxuu ku dhaxlayaa? Acmaashiisii go'day, acmaashii way go'day, acmaashii daacadahayd way go'day, acmaashii bay jannadan ka hadlay. Aduu markaad wax dhaxlayso soo nin dhintiyoo go'ay soo wixii ka hadhay soo ma iminkana camalkii aad samaysanaysay wuu go'ay, waxaa ka hadhay jannada. Taas waa mid wey, dhinaca waad ka dhaxlaysaa. Tan kale nin weliba aakhiro tegayaba yacni waxaa jira jannadana guryuhu ku leeyahay, naartana guryuhu ku leeyahay. Kolka kuwii naarta tegey guryahoodii waxaa dhaxlaya ehlu jannaha. Dhan dhinaca haddii laga fiiriyana waa sax. Kolka jannada ceenkaas oo kale waxaa lagu dhaxli karaa ninka taqi ah. Tilka aljanna allatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan, taasaa dhaxlaysa. Laakiin nin kale koob biyo ka cabi maayo. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika. Halkan waxaa weeye hadal oo Ilaahay faray malaku Jibriil inuu nabigeena ku yidhaahdo, nabigeena ku yidhaahdo. Hadalkii baa laleeyahay nebiga yaa la xikaayoonaya. Hadalkan waxaa yidhi malaku Jibriil, kalaamkan malaku Jibriil wey oo nabigeena calayhi salaatu salaam oo kula hadlay, laakiin Ilaahay baa faray inuu Qur-aanka lagu xikaayo. Sababta waxaa weeye nimanka khalfiga hadda aan soo haynay waxaan soo sheegnay kuwii toosnaa baan ka soo reebnay. Meesha laba fariiq wey khalfigii, kuwo taa'ibiin ah oo sidaa u fiican waa fariiq, kuwana waa kuwii xumaa ee kuwa nebiga dhibayay ka mid ahaa, kuwa nebiga dhibayay bay ka mid ahay, ama mushrikiin ha ahaaday ama yahuud ama nasaare ha ahaaday. Dhibkooda waxaa ka mid ahaa markii masalan sida riwaayaadka ay sheegayaan markii nabigeena la weydiiyey Ruux Dilqarnayn, Asxaabulkaafi, oo yidhi waan idiin jawaabaya, oo kolkaasa Malaku Jibriil ka soo raagay, jawaab buu sugaya. Markuu ka soo raagay nabiga xoogaa waa dhibay, waa dhibsaday, ilaa inta caraq ay mushrikiinta yidhaahdaan wadacahu rabbuhu waqalaah, rabbigiisi waa sugootiyey, waa u cadhooday ay yidhaahdaan. Markii dambe u yimid Malaku Jibriil u yimid, kolkaasuu yidhi yaa Jibriil, yacni ixtabasta canii buu yidhi, xataa saa'a dannii washtaqtu ilayka, saasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi waad iga xabisantay, waad iga xanibintay ilaa intuu malahayga xumaaday buu yidhi, maxaa yeelay jawaab baan kaa sugay su'aalaadka la iweydiiyey iyo kolkaas haddana waan kuu xisooday buu yidhi. Kolkaasuu Malaku Jibriil yidhi ana kuntu ashwaq buu yidhi, walaakinii cabdun ma'muurun, cabdun ma'muurun buu yidhi. Wuxuu yidhi yacni idaa bucidtu nazaltu buu yidhi, haddii la isoo diro waan soo diga, haddii kalena ma yabo buu yidhi. Saasaan ku maqnaa buu yidhi, amar baan sugaa, amar la'aan ma soo dega buu yidhi. Kolka markaasuu ka hadlay aayadda saasay kusoo degtay oo nimankaa dhibaatada ay geysanayeen, kuwa khalfigaa kuwa tooba keenay mee kuwa kale mashaakilka nebiga u abuuri jireen ayay ka mid tahay. Kolka sidaa daraaddeed ayaa meesha loogu sheegayaa. Haa, kolkaasuu leeyahay anigu xumaankaagama maqnay, wamaa natanazalu, inagu haddaan nahay malaa'igtii samada ma soo degno ilaa biamri rabbika, rabbigaaga Nebi Maxamedow amarkiisa mahay kuma soo degno. Kolka waxaan la maqnay saas maa, amar baan sugnaa, addoommo Ilaahay baa nahay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa zaban, maada zaban iskaga rid, maa bayna aydiina waxa horteena ah oo min alazmaani almustaqbala ah Ilaahay baa iska leh. Wamaa shayin Ilaahay baa u sugnaaday khalfanaa gadaashayda ahoo min alazmaani almaadiya ah Ilaahay baa u sugnaaday. Wamaa shayin Ilaahay baa iska leh bayna daalika almadkuuri, labadaa lasoo sheegay waxa u dhexeeya oo zamankan aan joogno ah oo xaalka ah intaba Ilaahay baa iska leh. Maadaama intaasoo idil Ilaahay leeyahay, tasarufkayga saddexdaa mid buu dhaca, tasarufkayga oo Ilaahay baa iska leh buuri. Wamaa kaana mana ahaanin rabbuka rabbigaaga Nabi Maxamedow nasiyan ku halmaamo ma aha. Waxa anigu aan loo soo diri waayo rabbi baa halmaamay ma aha, aduu ku halmaamay ama kaa tegey wadacaka waqalaaka ma aha, ma aha. Waxa weeye xikmadda sida uu og yahay iyo ma aragtay yaa arrinta ku saabsan tahay, maahee kuma halmaamo sida kii ku halmaamo ma aha. Kolka halmaan meesha ma jiro. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka rabbigaaga nasiyan ku halmaamo ma ahaan.